Sida lay siiyo haddana anfacdo waxay ahayd guurso baa la yidhi, waana guursaday.
Waalidka diinta ka bax iyo ha guursan labadaba lama yeelo. Marka taas baa ku raaya aniga, talada u fiican oo ku raaya taas waaye.
Kow, taladii wanaagsan la siiyey inaan Ilaahay ka cabsado, inaan dantayda diidaha guudnayo ku mashquulo keliyata.
Talada wanaagsan oo la siiyey oo ku fiicnayd waxay ahayd Ilaahay ka baq.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah waddooyinka magaalada Boosaaso. Waxaan bulshada weydiin doonaa maxay ahayd taladii ugu wanaagsaneed ee lagu siiyey haddana ku anfacday. Muuqaalkan like saar, sina share garee. Mahadsanidin. Horta talada ugu wanaagsaneed ee lagu siiyey oo haddana ku anfacday.
Talada wanaagsan oo la siiyey oo ku fiicnayd waxay ahayd Ilaahay ka baq. Qof la yidhi Ilaahay ka baqna meel ka wanaagsan oo loo kaxayo ma garanayo. Dadka oo dhanna waxay u nool yihiin oo loo doonayaan inay ka helaan Ilaahay naxariis iyo naruuro. Naruurada ugu fiicanna waxa weeye qof walba uu doonayaa inuu raasiqa runta ah gaadho, taasoo ah janno. Taana Ilaahay baa laga baryaa. Talo ugu fiican oo bini'aadam qof aad siin kartaana waxaan u maleeyaa adduunyada meel lagu ammaano adduunya miyaad aragta? Adduunya meel kitaaba lagu ammaano miyaad aragta? Adduunya macno ma leh, ammaanana ma leh. Ninkii adduunyada macno moodayo waa taamu mataacan qaliila mooye, macno ma leh. Waxa ugu fiican qofka talada la siiyo inuu Ilaahay ka baqo oo Ilaahay ka xishoodo oo talada Ilaahay yidhaahda qaado uu qaato.
Adi tala aad bixisay ma jirtaa oo haddana qof anfacday?
Haa, talo badan baan bixiyey, laakiin talo badan oo aan nafle baan bixiyey. Ama talaas maxay tahay? In Ilaahay laga baqo. Midda kale, dad mustaqbalka qof bini aadan reer badan waa la taliyey inay mustaqbal sameeyeen, dhalinyaro badan waa la taliyey, laakiin talada ugu fiican hadda aan ku talinayaa waxay tahay waliba Ilaahay ka baqa. Qof walba una Ilaahay ka xishood, Ilaahayna ka baq, inaad dhimanayso xisaabi kaa dambaysana ku xisaabto.
Waxaa naga warantaa talada u wanaagsaneed ee lagu siiyey haddana ku anfacday maxay ahayd?
Taladii u wanaagsaneyd ee laysiiyo waxay ahayd gabar saaxiibada inay igula taliso shaqayso mar walba, ka kac fadhiga ay tiraahdo. Inkastoona weli micnaha shaqadii hadda bilaabin, laakiin insha Allah ku tala jiraa inaan shaqo raadsado oon shaqaysto. Marka taladaasaa iigu fiicnayd gabar saaxiibada igula talisay oo dariskayga ah.
Adig tala aad bixisay qof ama hadhowdii anfacday ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Gabar saaxiibada aan laftirkayga shaqaysay, shaqays la bilowday, iyadaa iga hor bilowday oo micnaha way heshay shaqo, wayna ku ganacsato, way iska shaqaysataa, laakiin anigu weli shaqadii xoog uma helin, weli waan ku tala jiraa laakiin.
Maxaad halkan fariin ka diraysaa?
Waxaa halkan fariin ka diri lahaa in shaqo laysoo raadiyo, asxaabta shaqo wanaagsan laysoo raadiyaan, aan ka shaqaysto baan micnaha fari lahaa.
Talada u weyneeda laysiiyo oo anfacday waxaa weeye waalid waxaa la yidhaahday maxaa la dhihi jiray, waalidka diinta ka bax iyo ha guursan labadaba lama yeelo. Marka taas baa ku raaya aniga, talada u fiican oo ku raaya taas waaye. Yacni tala laysiiyo waa maano waana guursaday.
Ma ku anfacday?
Way anfacday haa. Ya.
Halkee ku anfacday?
Waa guursaday, maxaa ilmaa dhalay, ubadaa haystaa, marka waa kaasa.
Adi halkaa talo ka bixinaysaa?
Ya, waxaa tala ka bixinaya dumarka guurka isku dhejiyaan guursanin, guursataan ile gabarnimada ha ku weynaanina waa kaa.
Hore talo u bixisay?
Hore talo waa u bixiyaa, ha guursanina dhe, laakiin hadda ha guursadaan gabdhaha.
Maxaa marka farqiga u dhexeeya maxaa hadda iyo hadda marka?
Waayo awlaad bay helayaan, maxaa la hooye noqonayaan, maxaa la dhahaye, waxay noqonayaan ummad bay daadihinayaan, farxad bay helayaan, ma fahantay? Marka dumara waxaan idhihi lahaa gabdhaha 30-ka sano, 40-ka sano guryaha ku gaaray, guursadaan idhihi lahaa.
Kow, taladii wanaagsan la siiyey inaan Ilaahay ka cabsado, inaan dantayda diidaha guudnayo ku mashquulo keliyata, iska reebo wixii xumaana. Taladaas ay anfacday layna siiyey. Qof kastoo bini'aadana waxaan siin lahaa marka koowaad inuu Ilaahay ka cabsado, marka labaad wixii dantiisa uun ku mashquulo, iska reebo wixii xumaana, iska reebo, Ilaahay guudna danihiisa ku mashquulo, dan kale ruux bini'aadan uuna raaco, Ilaahayna ka cabsado.
Waxaad naga wartaa adiga tala aad bixisay ma jirtaa?
Talada aan bixin lahaa waxayba tahay, marka koowaad dhalinyartu waxay sameeyaan inta badan waxay ku mashquulaan baraha bulshada oo manfac u lahayn, inta xun oo ay ka raadsadaan TikTok iyo waxyaalaha la midka ay ku mashquulaan, waqtigooda inta badan iskaga lumiyaan, iyagoo ku lumiya fursadihii dilka ay haysteen ee waqtiga ah. Waqtiga fursadda ugu qaalisan waa waqtiga. Marka waxaan odhan lahaa ka faa'iidaysta xooggiinna, maskaxdiinna, muruqiinna, waxaan anfacayna iskaga haray.
Waxaad nala wadaagtaa talada u wanaagsaneed ee lagu siiyey haddana ku anfacday maxay ahayd?
Talada ugu wanaagsan oo la siiyo oo qof muslim yiraahdo isiiyo aan qaato, Alla ka cabso, Alla ka cabsiga Ilaahay, wax la isu dardaarma iyada oo fiican.
Ma ku anfacday marka?
Nacam, nacam.
Way, adi tala aad bixisay ma jirtaa?
Aa.
Maxay ahayd?
Waxa weeye taas lamid tu lamida weeye in Alla laga cabsado, diintana la barto.
Marka maxaa halkan fariin ka diraysaa?
Maxaan fariin ka diray?
Wacyi adag baa lagu jiraa in tawxiidka gowska la gashado.
Cabdullaahi, waxaa naga warrantaa talada u wanaagsan oo lagu siiyo haddana ku anfacda maxay ahayd?
Taladii ugu wanaagsanayd oo laysiiyo oo i anfacday waxay ahayd inaan shaqaysto. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqayaa dalka, yacnihii fursado badan buu maanta leeyahay, sidii hore maaha. Dhalinyarada waxaa ugu baaqayaa 100% inay shaqaystaan, ma garat, oo wax qabsadaan. Intaasaan ugu baaqayaa.
Adi tala aad bixisay ma jirto?
Haa, taladii ugu wanaagsanayd aan bixiyo waxay tahay, hadda ka hor iyo mar walbana aan bixiyo, waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay shaqaystaan. Wadanka fursado badan baa yaalla, shaqaa taalla, ganacsi baa yaalla, wax walbaa yaalla, ma garat. Dhalinyarada marka waxaa ugu baaqayaa oo kula talinayaa hadda iyo mar fog iyo mar dheerba inay shaqaystaan.
Yusuf, waxaa naga warantaa talada u wanaagsan oo lagu siiyey haddana ku anfacday maxay ahayd?
Talada u wanaagsan oo laysiiyo haddana anfacda waxay ahayd tuursa baa la yidhi, waana tuursaday. Talta Imaaraadka Carabtaan ku tuursaday. Waa talada iina wanaagsanayd oo laysiiyo. Tuursa buu yidhi, waana tuursaday. Talta Imaaraadka Carabtaan ku tuursaday, wiil iyo gabar baan ku dhalay.
Ma ku anfacday marka?
Maxay anfici weye? Waa nolosha qaybta mida. Maxaa dhacay? Waa anfac.
Yaa kugula taliyey?
Waxay iga geliyeen, waa xasuustaa wiilaa Imaaraadka isla joognay oo baatarada wada dhaabin jirnay baa iga teliyey. Ejarna wuxuu joogaa Turkiga, waa taa Tutoma, waa inaad tagto, waa Tutoma la dhahaa.
Adnaa dhex ka joogtaa?
Anna waxaan joogaa meelaha Boosaasaan joogaa, Barwaaqo. Dee taladu ila anfacday taa laysiiyo weye.